Waxuu ku bilaabanayaa filimka haweeney iyo wiilkeeda oo ku noolaa goob kayna. Halkan ayayna deganaayeen oo guri ayay ku lahaayeen. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Solomon, wax uuna ahaa indhoole. Aabihiisa ma uusan la nooleen, hooyadiisa ayuu la noolaa. Hooyadiisna waxay diiradda saari jirtay tababarkiisa, iyadoo tababari jirtay wiilkeeda. Sababtay u tababari jirtay wiilkeeda ayaa ahayd in nolosha keyntan aysan fududeen, maadaama uu wiilkeeda Solomon indhoole ahaa. Waana sababta ay hooyadiisa Solomon xerag ugu xiri jirtay markay aadayaan keynta, si uusan ugu lumin guriga. Solomon sidoo kale hooyadiisa waxay bartay sidii uu ku ugaarsan lahaa duurjoogta. Inta ay keynta dhex joogeenna, Solomon wax webinayay dabinadii ay u dhigeen duurjoogta, laakiin dabinada eber ayay ahayeen inta aan ka ahayn hal dabin mooye. Waxayna ka dhigan tahay inay maanta heleen cunto aad u yar, taas oo ah maalin joogooda. Wayna soo laabteen iyagoo soo aaday gurigooda. Markii la gaaray waqtigii ay cuni lahaayeen waxay soo ugaarsadeen, hooyadiisa waxay ku tiri: "Wiilkayga, waad garanaysaa soomaan sharciga keynta? Waanaan kala bar celinaa ugaarta ammaanta ka soo helnay keynta." Taasina waa sababta Solomon ugaarsigiisi laba ugu qaybin jiray. Xeragga wiilkii Solomon uu dhexda ku xiran jirayna waxa waa mid aad u dheer, kaasoo gaaray ilaa dhexbartanka keynta. Maalintii xigtayna isagii hooyadiisii way soo baxeen si u soo raadsadaan nolol maalmeedkooda. Waxayna yimaadeen meel ay biyo ku jiraan, waxayna bilaabeen inay kalluun ka dabtaan, laakiin wax kalluuna ma aysan soo qabanin. Hooyadiisna waxay ku tiri: "Waxaan filaa wiilkaygii hilibka aan ku dabanayna kalluunka inuu aad u yaryahay." Markuu midaasa maqlay wiilkii Solomon ah, wax uu soo aaday keynta si uu soo raadiy waxay kalluun ku dabtaan, laakiin inta uu raadinayo waxaa si lama filaan ah gacanta uu gelaya silsilad. Marka uu silsiladii qabtayna waa uu naxay, waxuun u malaynaya inuu qof halkaani ku xayiran yahay. Marka uu silsiladii qabtayna keenta qallaas ayaa ka dhacay. Solomonna hooyadiis ayaa u timid, waxayna bilowday inay canaanto wiilkeeda, waxayna ku tiri: "Adiga ma ogtahay khatarta ay keentaani leedahay? Daawad, adiga inta aad nooleed oo aad adduunkaani joogtay wax ma ugaarsatay?" Solomonna hooyadiis ayuu raaligeliyey, wayna soo baxeen iyagoo markaani soo aaday guriga. Kadibna Solomon hooyadiis ayaa bilowday inay u sheekayso, iyadoo markaas uu sheekaynaysa sheekooyinkii keynta. Waxaana jirtay xaqiiq ku duwan keyntan, laakiin Solomon hooyadiisii way ka qarinaysay. Habeenkiina waxay bilowday hooyadiisa inay ugu sheekayso, waxayna bilowday Solomon hooyadiisa inay markaan xaqiiqda u sheegto uguna sheekayso keyntaani wax ka jira. Waxayna markaana ku tiri hooyadiisa: "Maalin ayaa haweeney waxaa laga mamnuucay inay timaado keynta. Maalin maalmaha ka mid ahna haweeneydii waxay soo gashay duurkan, laakiin duurka ay ku dhimatay. Waxayna wiilkii kula dardaarantay inuusan weligiis isaga cabsanay uusan keyntaani soo dhexgelin." Kadib markuu sheekadaas maqlay wiilkii Solomon ah, waxa hooyadiisii weydiiyey: "Aaway dadkii keentaani ku noolaan jiray?" Hooyadiisna waxay markaana ku tiri: "Hoy, aniga ma aqaano dad kalkaanin deganaa meesha ay aadeen dhimashadii naagtaasi kadib." Hadalkaasna waxa uu hadalkii ugu dambeeyey oo ay hooyadiisii ku tiri. Intaa kadibna hooyadiisii guriga ay ka baxday. Sanado badan ayaa markaana kasoo wareegatay. Wiilkii Solomon ahaana hooyadiisii dib maysan ugu soo noqonin. Solomonna isaga midaasi waxba muusan ka ogeyn. Markii baxaysa Solomon hooyadiisina way raaligelisay, iyadoo raaligelinta ay raaligelisana cajal ugu duubtay uguna tagtay halkaasi. Waxaana jirtay saddex xeer oo wiilkeeda ay bartay, kuwaasoo si maalinaha uu samayn jiray. Xeerka ugu horreeya ayaa ahaa haddii uu keenta ugaar ka soo helo inuu kalabar ugaartaasi celiyo. Dhaqanka labaad ama xeerka labaad hooyadiisa ay bartayna waxay ahayd haddii uu isaga cabsado ama uu dhibaato dareemo inuu daarto heestii hooyadiisa. Midda saddexaadna waxay ahayd markasta uu guri ka baxayo waa inuu horey u qaatay xerigiisa uusan hilmaamin. Shuruucda ay hooyadiisa u dejisana sanado badan ayuu kusoo dhaqmayay, haddana wax uu noqday nin weyn. Solomanna wax uu ku wareegayay keenta wax badan si uu wax badan ugu barto. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo usoo baxay ugaarsi soona aaday keynta inuu waayay wax uu ugaarsado. Kadibna wax uu soo aadiyaa biyaha si uu kaluun usoo dabto. Ugu dambeyntiina kaluun ayuu webigii kasoo qabsaday, laakiin si aad ayuu u gaajoonaa. Kalluunkii dhammaana waa uu cunay. Sidaa daraaddeedna kalluunkii kalabar ma uusan geynin bannaanka, waxbana ma uusan siinin keynta. Waxayna midaasi keentay markii habeenkii uu yimid guriga inuu maqlo dhawaaq. Dhawaqaasna waxa waa mid yaab leh, kaasoo ka imaanayay keynta. Wiilka Solomonana markuu dhawaqaasa maqlay dhegjalaq ma uusan u siinin, inkastoo uu ogaa inuu maanta jebiyey xeerkii uu ku dhaqmi jiray weligiisa. Saqdii dhexana wiilkii Solomonna wuxuu markaan ogaanayaa in arigiisii amridiisii aysan sameynin wax dhawaq ah. Markuu midaas dareemayna waa uu soo baxay isagoo soo aaday bannaanka si uu soo hubiyo arigiisii, laakiin waxa uu imaanayaa ridiisii oo meyd ah. Waxauna markaana la yaabay wax dhibaatadan oo dhan sameeyey oona dilay arigiisii. Cunto yar baa u hartay, waa uu la soo dhaqaajiyey isagoo markaana soo aaday duurka. Laakiin intuu keenta dhex socdayna wuxuu markaan arkayaa deero dhimatay. Markuu deeradaana dhimatay arkayna aad buu u yaabay, maxaa yeelay weligeeda maysan ka dhicin inay deera duurkaani ku dhimato. Markii wiilkii Solomonna deeradaana dhimatay uu arkayna waxuu bilaabay inuu deeradii hubiyo. Si lama filaanahna wuxuu markaana ku maqlay cod bili aadam, kaasoo isaga cabsi geliyey. Codkaan uu maqlayna weligiisa muusan maqlin, laakiin codkaana waxaa iska lahaa ugaarsada lagu magacaabo Hanki, kaasoo ugaarsaday deeradan. Waxaana markaan ugaarsaday Hanki ku yidhi wiilkii Solomon ahaa: "Waanaad ka fogaataa deeradan aniga ugaarsaday."
Laakiin wiilkii Solomon ahna midaasi waa uu diiday, wuxuuna bilaabay wiilkii Solomon inuu muddo ku weeraro ninkii ugaarsada ahaa. Sababtaas awgeedna wiilkii Solomon ah wuxuu gacanta ka dhaawacaya ugaarsadihii, laakiin ugaarsadihii ayaa markaana wuxuu ku dhufanaya qorigiisa. Wiilkii Solomon ahna waa uu miir daboolmay. Markii wiilkii Solomon ah oo soo miirsadayna, ninkii Hanki ayaa hor fadhiyey, wuxuuna ninkii Hanka ku yidhi: "Fadlan ha cabsanin ee isdeji." Solomonna markaana wuxuu ogaanaya inuu u dhow yahay gurigiisa, wuxuuna wiilkii Solomon ah weydiinaya ugaarsadii Hanka: "Sidee baad ku heshay gurigayga?" Ugaarsadii Hanka ayaa markaana wax ugu jawaabay: "Waxaa gurigaaga ii fududeeyey xaragga adiga kugu xirnaa." Hanka ayaa markaana weydiiyey: "Kaligaa miyaad ku nooshaa kayntan?" Solomon ayaa markaas uga jawaabay su-aashiisa isagoo ku yidhi: "Haa, kaligay ayaa halkaani ku nool." Ugaarsadii Hanka ayaa ku yidhi: "Sidee baad halkaa lagu nooshahay? Adiga waxaa tahay cunug yar." Laakiin wiilkii Solomon midaas waa uu ka xanaaqay. Ugaarsadii Hankana midaas waa uu ku cudurdaatay isagoo raaligeliyay wiilkii, waxaana markaana ku yidhi: "Haddii aad ii ogolaato inaan hal habeen gurigaaga joogo, waxaan ku sii doonaa qayb ka mid a ugaarta aan ugaarsaday. Haddii aad midaasi diidana, adiga cuntola-aan ayaad ahaanaysa, anigana waxaan ku rafaadiyaa keentani dhexdeeda. Waadna ogtahay keentani dhexdeeda inay khatar badan tahay." Wiilkii Solomon ah ninka hadalkiisa aad buu u jeclaystay, waxuuna markaan u ogolaanaya inuu gurigiisii joogo. Markay gurigii imaadina, ninkanka wuxuu bilaabay inuu markaan cuntadii kariyo, wuxuuna bilaabay inuu markaan u hubiyo gurigii Solomon, sababtoo ugaarsadaan Hanka wax uu la yaaban yahay sida uu wiil indhoolaha keligiisa duurkaan ugu nool yahay. Hanka ayaa markaan wiilkii Solomon ah wax u weydiiyey: "Aaway waalidkaaga? Sidee baad kaligaaga halkaan ugu nooshahay? Haddii aad rabto, aniga waad i raaci kartaa, waxaan ku geyn doonaa meel ammaana." Wiilkii Solomon ayaa markaas wax uga jawaabay ugaarsadii Hanke. Solomonna wax uu ku yidhi: "Aad baan ugu faraxsanay inaan ku noolaado gurigan, ilaa yaraanteedina waan kusoo noolaa." Cuntada ayuu dhammaystay wiilkii Solomonna, waa uuna seexday. Dhexbartakii habeenkana waxay labadoodba maqlayaan cod cabsicabsi ah kaasoo ka imaanaya kaynta. Hankana waxa uu weydiiyey wiilkii Solomonna: "Ma garanaysa codkaani? Yaa waay qof xilligaana kaynta jooga?" Solomon ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Ma garanayo codkaasi, sababtoo ah hore ma aanan u maqlin cod caynkaani ah." Ugaarsadii Hankana wuxuu soo qaatay qorigiisa isagoo markaas soo aaday keynta si uu markaan usoo hubiyo codkaasi, waxuuna bilaabay inuu markaana raadiyo dhawaqii uu maqlayay, isagoo markaas ay ka gooneed inuu dilo wax alaala wixii uu arko. Sidoo kale ninkaani Hanka muusan ogeyn in maalin kasta qayb ka mid ah ugaarsigiisa wiilkii Solomonna uu ku tuuri jiray duurka. Markii ninka Hanka oo keyntii soo dhexgalayna, wuxuu markaan arkayaa in bahal weyn oo keynta ku dhex dhintay. Waa uuna fahmi waayey bahalkan weyn sababta uu ku dhintay. Aad buun uu la yaabay midaasi, wuxuuna bilaabay inuu markaan tooshkiisa meelaha ku fiiriyo, laakiin isla markiiba wuxuu arkay qof markaas kusoo cararaya. Waa uuna kasoo cararaya qofkiisu naftiisa u badbaadiyo, wuxuuna ugu dambeyntii kusoo laabanaya gurigii. Wuxuuna markaana Solomon weydiinayaa: "War adiga ma garanaysaa waxay soo ceersanayay?" Laakiin Solomon isaga midaasi waxba muusan ka ogeyn. Si kastaba hatee, maalinta xigta ugaarsadii Hanke wax uu qorsheynayay inuu halkaani ka tago, laakiin waxa halkan u yidhi deeradii hilibkeeda oo badan. Wuxuu markaana weydiiyey wiilkii Solomon ahaa: "Waan ku khasbanay inaan daryeelo deeradani, ee ma haysaa meel aan geliyo?" Wiilkii Solomon ayaa waxa uu ku yidhi: "Maya, ma hayo." Ugaarsadii Hanka ayaa markaana ku yidhi: "Dhib ma lahan, waxaan samayn doonaa meel hilibkaana deerada lagu xafido. Keliya si aan shaqadan u qabto waxaan u baahanahay silsilad." Solomonna waxa uu ku yidhi: "Haa, waan ogahay meesha aad ka heli doonto silsiladda. Waxaadna ka heli kartaa dhexbartiga keynta webiga agtiisa." Waxayna ahayd silsiladii Solomon u arkay yaraantiisii. Wayna soo baxeen labadooda iyagoo markaan ugu dambeyd u yimid silsiladii oona yimid webiga agtiisa. Hankana wuxuu bilaabay inuu markaana silsiladii qabto, laakiin markii silsiladii uu jiidayna aad u naxay. Silsiladiina siday u socoto waxay aadaysaa god qarsoodi ah. Wuxuuna bilaabay ugaarsaday inuu markaana godkii fiiriyo, laakiin intuu godka fiirinaya shimbir ayaa damacday inay soo weerarto, laakiin way ku guuldareysatay. Aad buuna ugu naxay shimbirtii. Ugu dambeyntiina waxa uu soo qaaday silsiladii isagoo markaan yimid guriga. Markii guriga midna wax uu galay howshiisii, laakiin wuxuu arkayaa wiilkii Solomon ah oo keynta ku tuuriyay hilib. Markuu midaas arkayn aad buu u yaabay. Wuxuu markaan u imaanaya wiilkii Solomon isagoo markaas ku yidhi: "Wari adiga maxaad samaynaysaa?" Waxaana markaana ku yidhi wiilkii Solomon ahaa: "Aniga midaani waxaan samayn jiray ilaa yaraantaydii." Ugaarsadii Hankina marka waxaasi oo dhan uu maqlay aad buu u yaabay. Wuxuu markaana dareemaya in waxay soo raacdiyeysanaya ee markaana tahay Solomon hooyadiisa, taasoo saaxiir noqotay. Hankii markaana wuxuu isku dayaya in uu sharaxo Solomon in wax aad ka baqayso ay noqon karto xayawaan, laakiin labadeena haddii aan is caawino si fudud ayaan xayawaankaas ku qaban karnaa oo aan ku dili karnaa, waxaana markaasi soo abjari karnaa dhammaan khatarta ka jirta kaynta. Cunto damban adiga kaama bixi doonto, adiga ayaa cuni doonaa. Si kastaba haddii hadda dhibaatada jirta waxay ahayd in xariggii ku xirnaa wiilka Solomonna uusan gaaraynin dhexbartika keynta uuna aad u yaraa. Ugaarsadii Hankiina wuxuu markaana ku yidhi: "Dhib ma lahan, aniga midaan igu daab, aniga ayaa soo afjaraya wax allaala wixii dadka dhibaya oo keyntaani ku jira." Inta ay sheekaysanayeen, ugaarsadii Hanke waxuu bilaabay inuu jeexjeexo dhar badan si uu markaana xarigiisa ugu xiro wiilkii Solomon ahaa, taasoo ka dhigaysa wiilka Solomon inuu xarga u dheeraado. Markii xaragga loo dheeray wiilka Solomon ay saaxiibkiisii way soo baxeen iyagoo markaana soo aaday keynta, laakiin si lama filaan ah wiilka Solomonna xerigiisa ayaa markaan la jiiday. Ugaarsadii Hankeena waxuu bilaabay inuu markaan saaxiibkiisii badbaadiyo oon ugu dambeyntii markaan kusoo celiyo guriga. Markay midaana la kulmeenna aad bay u yaabeen, iyagoo aad u naxay oona cabsaday. Waxaana markaana ku yidhi ninkii Hankii ahaa: "Waxaan dhacaya miyaad wax ka og tahay?"
Waxuuna ku yidhi wiilkii Solomon, "May, waxba kama ogi." Wuxuuna bilaabay ugaarsadii Hanki inuu markaan akhriyo buwaagtii wiilkii Solomon ay u akhrin jirtay hooyadiisa. Ninkii Hanki ahna markuu jiifa ku hubsaday wiilkii Solomon ah, waa uu soo dhaqaajiyey si uu markaan usoo hubiyay wax keyntaana ku jira. Hankina wax uu soo aaday godkii keynta ku yaalay, kaasoo silsiladda ay ku xirneed. Dhanka kale, wiilkii Solomonana waxuu markaana ka walwalsanaa ninkii Hankii ahaa, maadaama isaga uu ka tagay. Wiilkii Solomonana waa uu soo daba qabtay, isagoo markaan isku xiray xerigiisii, isagoo markaan usoo hubiyo xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkiisa. Wiilkii Solomon ahaan ugu dambeyntii keynta ayuu dhex yimid, laakiin xeriggii ayaa markaan istaajiyey, maadaama xerigga uu gaabnaa. Xerigga ayuu markaan iska siibay, hore ayuuna usoo dhaqaajiyey. Markuu keyntii hore usii galayna, wuxuu markaan arkayaa ninkii Hanki ah meydkiisa. Markuu midaan arkayn aad buu u murugooday, wuxuuna bilaabay inuu markaani ooyo, laakiin waxa uu maqlayaa codkii cabsida lahaa uu maqli jiray. Wuxuu markaana dareemaya wiilkii Solomon qofkii ku jiray godka inuusan xaywaan ahayn ama jin uusan ahayn, maxaa yeelay qofka godkaana ku jira waxay ahayd Solomon hooyadiisa. Solomonna hooyadiisa muusan arki karin, xitaa isaga muusan ogin inay midaana tahay hooyadiisa. Wiilkii Solomon ahaana isagoo aad u cabsan ayaa wax u bilaabay inuu qaado heestii hooyadiisa ay u sheegi jirtay. Markaas ay hooyadiisa ogaatay in wiilkan uu yahay wiilkeeda, waxaana bilaawday hooyadiisa inay markaana u timaado inuu isku duubto wiilkeedii. Laakiin wiilkii Solomonna uu aad u cabsanaya markaan muddo ku dhuftay. Wiilkii Solomonnana wax fikradda muusan ka haysan inay midaana hooyadiisa tahay. Hooyadiisna ugu dambeynta halkaas ayuu ku dilay. Kadib markii uu dilay hooyadiisa wiilka Solomonna, waxaan arkaynaa in wiilkii Solomon ay sidoo kale indhihiisii dib ugu soo laabteen. Solomonna markuu midaan arkay aad buu u yaabay, isagoo markaas is yiri, "Maxaa dhacay?" Maxaa yeelay waxaa jiray nuuc xabaar ah oo ku dhacay qoyskiisa oo dhan. Sababtaas awgeed Solomon aabihiisa ayaa markii ugu horreysay isku rogay xayawaan qariib ah. Markii ugu horreysay filimkana waxaan arkaynay in Solomon iyo hooyadiisa ay qayb ka mid ah ugaarsigooda ku tuuri jireen kaynta. Waxaa laga yaabaa in ugaarsigaasi u tuuri jireen Solomon aabihiisa. Aabihiisiina waa uu dhintay, waxaana badashay hooyadiisa. Hadda hooyadiisa hadday dhimatan, isaga ayaa badalin doona. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkiina waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.